Odayaal, waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha xusbiga UCID laantiisa waddanka Sweden, Doctor Ibraahim Cali. Doctor Ibraahim, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsha TV. Sidee baad u aragtaa khilaafkan xusbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda ka dhexeeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Yuusuf iyo qoladiina bahda TV. Waxaan u arkaa khilaafkan inuu yahay dee khilaaf ku saabsan xagga sharciyadda, waayo xisbigu wuxuu diidan yahay mucaaradka masal oo kale. Dee waxay ku yimaadeen madaxweynuhu sharci buu ku yimid, sharci buu ku fadhiyaa, sharcigana waa in la ilaaliyaa. Sharciguna waxa weeyaan dee in la raaco weeyaan. Waxa weeyaan xisbigii oon wakhtigiisu dhicin. Annaga waxa weeyaan dee doorashada ka bacdi dee wakhtigii u dhacay waa expire, laakiinse wakhtigii oon la gaadhin doorashana aan la qabanayn tii madaxtooyada, haddana la yidhaahdo waxaa la siimeynayaa ururo. Dee ururadu waa run, hala diiwaan geliyo, laakiinse ururadu marka loo codeeyay xisbi noqdaan. Markaa taas dee hala gaadho wakhtigeeda, salaad kastana wakhtigeeda la tukada. Laakiinse maanta waxa weeye dee niman xisbi ahaayo ayaa la leeyahay noqda ururo. Marka waxa weeye sharcigu dee qof iskama laha, madaxweynuhuna waxa weeyaan dee hadday ka timid waa khalad, haddii la garan waayena dee waa in maxkamadda sare la geeyaa dacwadda oo la idhahdaa siday ku noqon karaan in la yidhaahdo urur. Taasumaan diidanahay.
Way guddoomiye, hogaamiyeyaasha mucaaradka waxaa lagu eedeynayaa in ay beelihii kicinayaan iyo dadkii shacabka ahaa. Arrintaasi iyadu miyay qurux badan tahay?
Horta waxa weeyaan dee in la kiciyaa ma qurux badnaa, umana malayn maayo inay kicinayaan, laakiinse dadku waxa weeyaan maanta dee isgaarsiinta halka gaarsiinta waad ogtahay, qof kastaan uu ogaya waxa dhacaya. Haddaad bakeeri dhulka ku dhufato waa la ogyahay. Waxa weeye waxa ka socda madaxtooyada iyo wuxuu maagan yahay iyo sida loola socdo. Dee waxa weeyaan dee waxa wuxuu dadkii buu kicinaya, waxa weeye wax dejin karaya waxa weeye war madaxweynihii midda daabkeeda haya inuu soo baxo, dadkii la hadlo, uu dhaa sidaa wuxu sheego, laakiinse dee madaxtooyadeenoo aamustay.
Haddii la yidhaahdo xusbiyada mucaaradka ah oo kale madaxweynaha 2 sannadood ha loogu daro, idinkuna liisanka waa laydiin dheeraynayaa, arrintaasi ma noqonaysa xal ay ku kala begsadaan labada dhinac ee isku khilaafsan doorashooyinka?
Wallaahi taasi dee guddoomiyaasha u taallaa. Anigu madaxweynuhu dee waxa weeye waa nin aada u fiican oo dee laba soo qabsay doorasho, waanu dee si fiican buu dhamay, laakiinse taasaanu ka hor dhici maaya. Laakiinse horta tan maanta joogta ee khilaafkeeda laisku afgaran laayahay, dee war cad ha laga soo saaro. Dee waanu qabanaynaa uun doorashadii maahee, dee waxaan dabaguurka ee ururadan daba socda xisbiyada, dee taasumaanu diidana, wax kaloo diidana ma jirto. Qaar hore baa loogu daray, dee kana haddii sharcigu ogolaado waa loogu darayaa oo ma diidanin. Laakiinse waxa weeye dee gar baanu leenahay adeere, waxa weeyaan meeshii ummadduna waxa weeyaan horta khalad wuu jiraayo. Nimankan ka hadlaya tiifiyada ah ee odayaasha ah, taas waa dee foolxumo. Waxa weeyaan dee in dadkii la kala qaybiya way adagtahay, laakiinse waxa weeye dadkii oo isku duuban dee iniguna dadka u dhexeeyaan, laakiinse wixii khalad ku jira meesha laga saaro, haddii cudur jiro dawadeeda la raadiyaa. Marka aniga waa intaa.
Tusaale ahaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeynayaa hogaamiyeyaasha mucaaradka inay isbahaysi reeraysan u samaysteen. Arrintaasi miyaad aaminsan tahay adigu?
Wallaahi dee horta reero qof kastaba waa reero, ee wax way taa ma aaminsan anuun, laakiinse xisbiyada wax loo sameeyey dee in qabyaaladda lagaga baxo, waayo haddaanu reero wadno dee UCID iyo Wadani waa iskama hor yimaadeenba. Yaa beri hore laysku darsan waxa weeye nin kastaba ideology gooniyu wataa. Marka waxa weeyaan dee iyaga waxay israaciyeen maanta dee waa colaadaa kaga timi madaxtooyada iyo dee iyagoo la yidhi waxaa laidinka dhigayaa urur, taasaa maanta isu keentay, laakiinse mid reer ahaaneed isu keentay dee ma jirto.
Yuusuf Cabdal Dhagaxtuur, telefishinka Bulsha TV, Sweden.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.